Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo walaac ka muujinaysa natiijada shirka wadatashiga Garoowe oo biri ka furmaya halkaas, xilli hogaanka dowladda federaalka guul ay ka rajeynayaan shirkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xadgudub ku eedeysay laba wadan, dalbatayna in laga qaado cunnoqabateyn weyn. Qorshe weyn oo uu tilmaamay Mahad Salaad waxyaabaha uu doonaya madaxweyne Farmaajo ee kusoo fool ee dadka reer Muqdisho oo la ogaaday. Puntland oo ku baaqday in shirda dagaal looga hadlayo caabuqa coronavirus la qabta. Waxaa kaloo daawan doontaan gantaalo lala beegsaday saldhigga ciidamada Ciraaq iyo kuwa Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Villa Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaysa natiijada shirka wadatashiga Garoowe. Dowladda federaalk ayaa walaac badani ka muujinaysa natiijadii qabsoomidda shirka wadatashiga Puntland ee maalinta beriyaha ka furmaya magaaladaas. Shirkan waxaa isugu imaanaya saamileyda siyaasadeed ee maamulka Puntland, waxaana intiisa badan diiradda lagu saarayaa aayaha Puntland iyo khilaafka maamulkaas kala dhexeeya dowladda federaalkii sida ugu habboon ee lagu sii socodsiin karo. Lama filaan ayay noqotay markii wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Garow u tageen ka qaybgalka shirkaas, waxaana taasi ay muujinaysaa sida shirkan uu ugu dhan yihiin dhammaan dadka siyaasadda dowladda dhexe ku matala Puntland, mucaarad iyo muxaafidba. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay isku dayday mar inay joojiso shirkaas, balse uma aysan suurtogelin, waxaana magaalada Garoowe laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaas. Ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa Garowe u jooga ka qaybgalka shirkaas. Dowladda federaalk waxyaabaha walaaca u keenaya waxaa qayb ka ah in badi dadka shirkaas ka qaybgelaya ay yihiin mucaarad. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa walaac xoogan dareemaysa oo ku aadan in mucaaradka ay soo saari doonaan waxyaaba aysan iyada ku farxayn. Dhammaan dadka siyaasadda Galmudug ee ku shiran ee halkaas ku sugan ayaa waxay walaac ka qabaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan nidaamka Puntland si saxan u marin. Sidaa daraaddeed walaaca Farmaajihii Kheyre ee dareemayaan ayaa iyana taasi ah. Si loogu hortago arrimahaas oo dhan, Saciid Cabdulaahi Deni oo tan iyo markii la doortay bilaabay dagaal uu la galo dowladda federaalk ayaa doonaya in haddana ay soo baxaan go'aano ka dhan ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiir Axmed Ciise Cawad iyo Wasiir Bidhaan ayaa waxyaabaha ay sidoo kale shirkaas u tageen waxaa qayb ka ah, sida siyaasiyiintu ay tilmaamayaan, in xal looga keeno madaxweyne Siciid, sidoo kalena Wasiir Cawad uu kala hadlo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaanka dowladda federaalk ayaa waxay rajeynaysaa inay ku guuleystaan shirka wadatashiga Puntland. Sidaas waxaa ka dhawaajiyey Axmed Ciise Cawad. Axmed wuxuu hogaaminayay wafdiga ballaaran ee ka socday xukuumadda dhexe ee lagu soo dhaweeyey shalay magaala madaxda Garoowe. Wafdigan oo ka kooban wasiire iyo xildhibaano ayaa lagu casuumay ka qaybgalka madasha oo ka furmaysa 15-ka bisha Maaj oo beri ah. Isagoo qaybta VIP da kula hadlay warbaahinta, Wasiir Cawad wuxuu sheegay in madaxda qaranka ay bogaadin u hayaan shacabka maamulka Puntland iyo shirkan uu madaxweyne Deni iclaamiyey. Shirkan waxa uu rajeeyeen guul ayuu xusay, isagoo kusoo gabagabeeyey: "Waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee nagula soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha." Soo dhaweyntan waxaa horkacaya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dimuqraadiyiinta Puntland, ana guddoomiyaha guddiga qaban qaabada shirka. Shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa wuxuu qorsho yahay in muddada uu socdo lagu gorfeeyo xaaladda guud ee ka jirta waddanka, gaar ahaan maamulka, waxaana gabagabada ka soo baxaya warmurtiyeed. Wasiiruhu ku jiro wasiirka beeraha iyo xildhibaano u badan muxaafad ayaana shirkan ka qayb galaya, taasoo siyaasiyiin badan oo dhanka beelaha kale ay ka cadhoodeen markii siyaasiyiinta ama wasiirada ku jira xukuumadda ee beelaha kale kasoo jeeda shirarka beelahooda ay diideen inay ka qayb galaan, halka Wasiir Cawad, Wasiir Bidhaan iyo Wasiir Saalaxba shirarkaas ay ka qayb galayaan. Mahad Salaad waxa uu sheegay qorshe daaha gadaashiisa oo uu wada madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ciwaan ugu dhigay qorshayaasha dahsoon ee madaxweyne Farmaajo iyo dagaal kusoo fool ee dadka reer Muqdisho. Waxaana ugu hadlay ciidamo nooc cusub ah oo madaxweyne Farmaajo qortay waxa laga damacsan yahay. Qoraalka ayaa sidan u qornaa: ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ururka lixdamaad ayaa laga wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo lagu bedelay ciidamo laga keenay gobolka Gedo, waxaana sidaas la kordhiyay tirada ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo markii horeba ahaa 600, haddana la gaarsiiyey 1600. Ciidamada la bedela ayaa la soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxayna dhammaantood kasoo jeedaan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Hore ayaa sidan oo kale ciidamo laga qaaday gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe loo geeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib weeraro qorshaysan inta Al-Shabaab ay ku qaadeen lagu xasuuqay ciidamadaas, gaadiidkii iyo hubkii ay wateen ka qaateen. Weeraradaas waxay ka kala dhaceen Beriira Agost 2017, Awdheegle Agost 2019 iyo Ceelsaliini oo laba jeer ah Sebtembar 2019 iyo Febraayo 2020, ayuu yidhi Mahad Salaada. Weerarada ciidamada lagu xasuuqay ilaa iyo haatan madaxda dowladdu kama aanu hadlin, mararka qaarna.
Hanjabadii ayaa ka hartay oo xabsiyo ayaa loo taxaabay qaarkood, sida bishii Setembar ee sanadkii 2019 weerarkii ka dhacay Ceelsaliin ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, isbuucyada nagu soo aadan waxaa dalka dib loogu soo celin doonaa ciidamada Eritrea lagu tababaray ee madaxweynaha Italyaana uu sugidda sida gaarka u qorteen. Ciidamadaas ayaa la geyn doonaa, sida la xogogaal ay sheegeen, baraha kontaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo, si ciidamada militariga ee duurka loo bixiyo lagaga mamnuucay in magaalada dib ay ugu soo laabtaan. Qorshahan ayaa bilowga diyaargarowga madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo suurtagelinta dhowr arrimood. Kow, in ciidamada dowladda laga sifeeyay dadka kasoo jeeda gobolada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo xeryo banaanka loogu oodayo Al-Shabaab si ay u laayaan, inta soo hartayna laga celiyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Laba, in marka la gaaro dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, hadda ay ka harsan tahay wax ka yar sanad, uu isku dayo in xukunku kusii haysto awood ciidan sida nidaamkii keligii taliska ee Maxamed Siyaad Barre. Saddex, haddii godood ciidan ama siyaasadeed uu ka dhasho meelmarinta qorshayaashan guracan ee madaxweyne Farmaajo damacsan yahay, in ciidamadan uu isticmaalo la dagaalanka siyaasiyiinta iyo caburinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddaba, mar haddii madaxweyne Farmaajo uu xilka Soomaaliya u dhiibtay ku bedelay qabiileynta hay-adaha dowladda iyo hurinta colaadda iyo dagaal dalka oo dhan, sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaa isweydiin mudan waxa kale oo laga filan karo aan ahayn in dalka dib ugu celiyo dagaal sokeeye. Ugu dambeyn, waxaan ku talin lahaa in dowlad goboleedyadu ka ilaashadaan Farmaajihii kooxdiisa maamuladooda, in gaar ahaan reer Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir si degdeg ay isugu yimaadaan kulan wadatashi oo ku saabsan waxaa laga yeelayo kooxdan sharciyada iyo dastuurka dalka ka tallaabsata, yidhi Mahad Salaada oo qoraalkan Facebookiisa kusoo qoray.
Khilaaf xoogan oo ka dhex curtay madasha xisbiyada qaran mucaaradka ku jira iyo qorshihii ah in xisbi wadajira ay dhistaan oo qarka u saaran inuu burburo. Dhowaan waxay shaaciyeen madasha xisbiyada qaran inay dhisan doonaan hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin, islamarkaasna ay ku doonayaan inay doorashada uga qayb galaan. Balse arrintaas waxaa ka biyadiiday xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo ku kala jiray madasha xisbiyada ee kala duwan, sida xisbiga UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac xisbiyada kala duwan ayaa waxay u muuqdaan midba midka kaleeto uu doonayo in xisbiga cusub ee la dhisi doono uu awood xoogan ku yeesho, iyadoo sidoo kaleeta qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay ka hor yimaadeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo madaxweynaha u tartamaya sanadka soo aadan doorashada Soomaaliya, islamarkaasna mucaaradka madasha xisbiyada qaran matalaya, iyadoo sheegay in loo baahan yahay in qof cusub oo dadka laga gadi karo booskaasi la geeyo si meesha looga saaro in codka ay ku guuldaraystaan xubnaha mucaaradka ee iyagu ku midoobay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kaleete mas-uuliyiin ku kala jira xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD ayaa ka biyadiiday qaabka awood qaybsiga loo wajahayo iyo sida ay xisbiyadu awoodda ugu yeelanayaan xisbiga cusub ee dhowaan ay ku sheegeen mucaaradku inay shaaci doonaan inay ku mideysan yihiin. Arrintan ayaa u muuqata isqabqabsi xoogan oo ka dhex urtay madasha xisbiyada qaran mas-uuliyiinta ku jira ee mucaaradka, taasoo sababi karta inuu meesha ka baxo in hal xisbi ay ku dhawaaqaan, islamarkaasna ay yeeshaan hal hogaamiye u tartama doorashada soo aadan ee sanadka 2021-da. Madasha xisbiyada qaran ayaa iyagu dadaal ku bixinaya inay xaliyaan khilaafaadka ka dhex jira, islamarkaasna ay ku guuleystaan inay hal xisbi wada dhistaan si loo wajaho tartan adag oo dhici doona sanadka 2021-da, ayna qeyb ka yihiin madaxda dowladda Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin dhowr xisbi oo isku tegay ayaa waxa ay dooneysaa in hal xisbi oo kaliya ay sameeyaan si ay u muujiyaan awood iyo isku duubni, inkasteeto mas-uuliyiinta xisbiyadaasi ku kala jira ay ka biyadiisan yihiin qaabka xisbigaasi loo dhisayo iyo sida loo wajahayo xibnihiisa sarsare iyo sida loo kala qaadanayo cidda musharaxa u noqonaysa, oo qaarkood ay diideen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hogaamiyaha xisbiga cusub ee u tartamaya doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa markeedii horeetaba loo aas-aasay in madaxda dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo inay doorashada qaranka ku qabtaan, islamarkaasna lagu dhaliilo hanaanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay wadanka ku hogaaminayso. Waxayna ugu dambeyntii ay isla qorsheeyeen in la sameeyo hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin si awoodda wadanka ay qeyb uga qaataan doorashada soo aadan ay guulo uga keenaan. Inkasteeto qodobkaas iminka wajahayo caqabad xoogan, ayna jiraan mas-uuliyiin Sare oo xisbiyada ku kala jira, kuwaasoo ka biyadiisan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaanka uu qabto xisbiga cusub ee madashu ay dhisanayso, maadaama Sheekh Shariif uu horey usoo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, dadkuna ay soo tijaabiyeen, uuna laba goor ku guuldaraystay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, islamarkaasna maruu Xasan Sheekh ka guuleystay, markii kaleetana uu ka guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sida madasha xisbiyada qaran ay ku wajahayaan xalinta khilaafka ka dhex jira iyo siday go-aan uga qaadanayaan.
Puntland waxay ku baaqday in shir degdeg ah oo loogu hadlayo caabuqa coronavirus la qabto. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in shir degdeg ah oo loogu hadlayo sidii loogu hortagi lahaa caabuqa coronavirus oo si weyn dunida ugu faafaya la qabto. Wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay Garoowe, ayaa sheegay inaysan muuqan dadaal ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan sidii loogu hortagi lahaa caabuqa. Waxa uu sheegay inay la soo xidhiireen wasaaradda caafimaadka heer federaal, laakiin aysan ka helin weli wax jawaaba oo ku aadan sidii loogu hortagi lahaa ama loo taageeri lahaa qorshaha ay wado Puntland looguna hortago caabuqa coronavirus in dalku soo galo. Wasiirka ayaa wuxuu ugu baaqay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo lagaga hadlayo caabuqa iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa. Kiisas cusub oo cudurka ayaa lagaga dhawaaqay 24-tii saaci lasoo dhaafay dalalka Kenya, Etoobiya, Suudaan, Mauritania iyo Ganaya. In ka badan 118,000 oo kiis oo COVID-19 ayaa dunida laga diiwaangeliyey, waxaana uu gaaray 120 waddan oo caalamka. Saameynta ugu badan ayaa wadamada Yurub uu ku yeeshay qaarkood, waxaana ay istaagay dhammaan ciyaarihii kubadda cagta. Iyadoo taasi ay jirtana, saameyn ayuu ku yeelan karaa markan Geeska Afrika, waxaana la tilmaamayaa in Soomaaliya uu saameynta uga xun ku yeelan karo cudurkani haddii uu soo gaaro. Haddaba, iyadoo Puntland diyaargarowgaas ay ku jirto, waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday hudheyda oo la sheegay inay yihiin waxyaabaha keeni karaa coronavirus. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo uu diyaargarowgay ka hortaga xanuunka coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaynu qoran hore u qaaday tallaabooyin aynu kaga hortagayna xanuunka safmaranka noqday adduunkan uu ku sifeeyey coronavirus. Waxaynu abaabul xoogan iyo heeganba gelinay saraakiisha wasaaradaha horumarinta caafimaadka oo baaritaano huban ka bilaabay dhammaan madaarada diyaaradaha, dekadaha iyo xuduudaha. Ha yeeshee, waxaa loo baahan yahay dadaal diyaargarow iyo kahortag intaa ka badan. Sidaa daraaddeed, waxaan idiin magacaabay guddi heer qaran oo diyaargarowgii kahortaga xanuunka coronavirus, waxaana xidhiirka ka wada shaqaynta guddigan hogaamin doona wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina, gantaalo ayaa Sabtida maanta lala beegsaday saldhigga Taji ee waqooyiga Baqdaad, kaas oo saldhig u ah ciidamada iyo kuwa shisheeye ee dalkaas, sida wareedyo ka tirsan Ciraaqi Maraykanka ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AP. Tahli Al Khafaaji, afhayeenka howlgallada ciidamada Ciraaq, ayaa sheegay in laba ka mid ah ciidamada difaaca cirka Ciraaq uu dhaawac culus ka soo gaaray weerarkaas. Weerarkan ayaa ah kii 23aad tan iyo dabayaaqadii Oktoobar ee sanadkii hore, kuwaasoo loo geysto xarumo ku yaal waddanka Ciraaq oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan iyo diblomaasiyeen. Weeraradan ayaanay jirin cid sheegatay mas-uuliyaddooda, laakiin Maraykanka ayaa ku eedeeyey canaasir ka tirsan kooxda Hashad al Shacbi, oo ah shabakad kooxo huweysan oo gacansaar leh dowladda Ciraaq. Weerarkan ayaa yimid 3 maalmood kadib weerar sidan oo kale ku dhinteen laba ka mid ah askarta militariga Maraykanka iyo askari British ah, kaasoo ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa muddo sanadaha. Guud ahaan, daawadayaal.